Shirkadda keenta batroolka ee Dalmar Waasac Company ayaa ka hirgelisay xaafadda Baarsiga ee magaalada Burco xarun casri ah oo bixinaysa batroolka iyo adeegyada kale ay u baahan yihiin gaadiidku. Kambanigan ayaa xarumo ku leh deegaano dhowra oo ka mida deegaanada Soomaalidu degto, waxaanu soo dejiyaa batroolka iyo gaasta diyaaradaha. Ganacsiga gaadiidkaee kusii kordhaya geyiga Soomaalidu degto ayaa sare u qaaday ganacsiga shidaalka ee bulshada Soomaalida. Madaxa xarunta ganacsiga shidaalka ee Waasac ee magaalada Burco, Cabdiqani Cawil Xuseen, ayaa ka waramay xarunta ay fureen, horumarka kambaniga, adeegyada uu bixiyo iyo higsiga mustaqbalka kambanigaasi Waasac Petroleum.
Xaruntayada labaad ee gobolka Togdheer, annagoo ah markaa kambaniga la yidhahdo Waasac Petroleum, buildingkan aanu ka dhisnay qaybta labaad ee Baarsiigo, inaan warbixin kooban aan uga warramo ujeeddada aanu dhismahan u dhisnay, inaanu ahayn annagu lacagun ka hele, laakiin inaan ummaddana uga faa'iideyno, bilicda magaaladana aanu ku qurxinno oo ummadda wixii aanu ka helay aanu wax ku soo celinno ay ujeeddadeedu ahayd. Run ahaantii, kambaniga la yidhaahdo Waasac wuxuu aasaasmay 95-tii bishii saddexaad 6deedii, markaasoo gobolka Togdheer kaalinta Baarsiiga unay ka jirtay. Waxay la midowday 2006-dii kambani la yidhaahdo Dalmar, waxaanay sii ballaadhisay shidaalkii iyo naaftada iyo batroolkii iyo gaastii ay dabiicigahayd ay iibin jirtay ku kordhisay. Markaasoo kambaniga ay isla qaateen oo isla aasaaseen gaasta diyaaradaha oo ilaa iyo hadda ay ka shaqeeyaan oo gobolada Puntland iyo Somaliland airportadeedaba kambanigu ka howlgalo. Markaas waxaa loo bixiyey Waasac Dalmar. Kaalmaha kale waxaanu leenahay gaadhsiinaynaa inay magaalada bilicdeeda ay soo saaraan, waayo dadka lacag lama gaadhsiin, laakiin wanaag ayaa gaadha. Kambaniga Waasac Petroleum waxa uu ayaa uu la shaqeeyaa waaxyaha dowladda Somaliland. Waxa uu gacanta ku hayaa hadda mashruuca ugu ballaadhan ee Somaliland laga hirgeliyo, madaxweynaheena qaaliga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhagax dhigay ee wadada Ceerigaabo Siilaanyo Railway Authority. Waxaana kambanigii ku guulaystay inuu serviceka u sameeyo wadadaas.
Kambaniga Waasac Dalmar Petroleum ayaa ka mida shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka keena Somaliland iyo deegaanada Puntland.